Ayadoo magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si habsamiya uga socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha ee golayaasha deegaanka, ayaa maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali, ayaa wuxuu booqasho ku tegay xarumaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka, wuxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan mas-uul matali doonaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn Ilaahayna abuurtay caafimaadka iyo wanaagga iyo nabadgelyada inoogu simay. Maanta ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 8-deedii 2025-ka, waxaan soo booqannay seejo ka mida ama goobaha diiwaangelinta loo asteeyey degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Runtii tiimka shaqaalaha iyo tiimka howlwadanada ciidanka dhammaantood waxay wataan shaqadii loogu talagalay iyo waajibaadkoodii. Dadka dadweynaha caasimaduna si wanaagsan bay isku diiwaangelinayaan. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ka dhabeeyey wax dadku ay in badan ay tabayeen, oo ah inuu qofku codkiisa uu ku doorto cidda uu doonayo iyo cidda matali doonta. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya daahna furay. Waxaan marka labaad aan soo jeedinaynaa ka wasaarad ahaan, maanta tiimkii wasaaraddo dhan baan wada soconnaa, waa isdiiwaan geliyeen. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay goobaha diiwaangelinta loo asteeyey caasimadda ay yimaadaan, isdiiwaan geliyaan, qaataana kaarhkooda codbixinta, si berri ay maaragtay iyaguna u doortaan ciddii ay jecel lahayn ama ciddii matali lahayd. Waxaan kaloo aan baaq labaad u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda. Diiwaangelintu waxay socon doontaa muddo kooban. Qof walowba diiwaangelinta waxaa loo asteeyey goobo fara badan oo magaaladaas si qofka ay ugu fududaato shaqadu. Qof kasta oo shacab ku dhaqan caasimadda iyo agagaarka deegaankaba inay soo gaaraan goobaha codbixinta ama goobaha loo asteeyey in qofka dadka laga diiwaangeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si wanaagsan loo qaato. Waxaan kaloo aan rabnaa dadka inaan ogeysiino, keliya diiwaangelintu maaha inaad qof u codayso. Waxaa jirta waxyaalo masiiri ah oo ay diiwaangelintani ay jaangoyn doonto, hadday tahay waxyaalaha deeqaha ama donorsku ay bixiyaan oo kale, statistics baa ku jira. Marka waxaan rabnaa dhammaan shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari meel walba ay joogaan in ay si hufan isu diiwaangeliyaan kana qayb qaataan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Laascaanood.